Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta dhammaan, ku soo dhowaada Kista TV mar kale. Barnaamijkeenna maanta ayaa waxa uu daba socdaa mid horay aan u sameeyey oo ku saabsanaa adkayntii la adkeeyey ama la adkayn rabo February 7, hadduu Ilaahay idmo, qaadashada CDL-ka. Dad fara badan ayaa waxa ay isla dhex marayaan misinformation, information fiican ma hayaan, dad bayse wax u sii sheegayaan. Dadkaas ayaa waxaan ka soo maqlay in February 7 haddii la gaaro, kuwa dadka u sheegaya oo dhahaya waxaa lagaa rabaa in aad la timaadid high school diploma. Warkaas ma jiro, meel ay ku qoran tahayna ma leh. The only thing oo isbedelayo ama shayga keliya oo isbedeli doona, hadduu Ilaahay idmo, waxa waaye iskuulladii yaryaraa oo lacagaha yar lagu aadi jiray in ay qadka ka bixi doonaan. Iskuul kasta oo loo aado CDL-ka ama qaadashada taraagga waxaa laga rabaa in uu register gareeyo registryga, uu ismanifest gareeyo oo uu soo galo registryga ay leedahay FMCSA da ama Federal Motor Carrier Safety Administrationka. Waa inuu iska register gareeyaa. Iskuul ka register garaysan halkaa keliya ayaa bixin kara CDL-ka. Kaas waa arrin isbedelay oo iskuullada laga rabo, waa requirement. So waxaad samayn kartaa, before you go to iskuulka ka qaadan rabto CDL-ka ama taraaga, waxaad gelaysaa website-ka FMCSA da si aa u ogaato in uu iskuulka aad aadaysid uu yahay iskuul register garaysan oo dowladda ka register garaysan. Kow, taas waa arrin soo kordhay oo ama la soo kordhinayo, oo iskuulladii yaryaraa oo luqluuqi lacagtii 1500 iska baxsan jiray suuqay ka baxayaan. Hadda currently lacagta lagu qaata $3,500 ilaa 5,000 ayaa lagu qaataa iskuullada ay charge gareeyaan. So haddii ay noqoto in iskuullo yar oo certified ah oo register garaysan keliya ay bixiyaan CDL-ka, waxaa dhici doonta in lacagta intaa ay ka korodho, 5,000 ilaa 8,000, 6,000 baa la sheegayaa in ay noqon karto, maadaama step kale uu ku soo kordhay iskuulladii. Taas waa mid. Midda labaad oo soo korodhay waxa waaye skills test wax la yidhaahdaa laga qaadayaa, oo imtixaan baa ka horeyn doona imtixaankii kale oo caadiga ah u qaadan jirtay. Unless aad qaadato practice, imtixaankaas ma ku shaqayn doono, iskuulkana kuma diri karo test. So lacagta way kordhi doontaa, lacagta way kordhi doontaa sida ay sheegeen. Number one-ka waxa kordhinayana waxa waaye in iskuulladii laga rabo extra requirement oo ah in ay register gareeyaan oo ay galaan FMCSA da website-kooda, databaseka ama databaseka laga helo. Databaseka waa in laga helaa iskuulka aad dhiganaysid. Just to make things easy, any state aad joogto waa gelinaysaa, iskuulka aad dhiganayso waa gelinaysaa. Systemka markaa geliso, it has to show up, waa inuu meesha ka muuqdaa. Taas waa arrin soo korodhay oo waa arrimahan lagu adkaynayo CDL-ka. Iyagana in turn waxa ay samayn doonaan, hadduu Ilaahay idmo, in ay ka faa'iidaystaan arrinkaas registryga ah oo ay lacagta kordhiyaan. Qofka kalena waxaa laga rabaa sidoo kale in uu sii maro oo uu extra skill la imaado ama skillskii test uu ku maro before aadan qaadanin imtixaanka saxda ah. Hadda currently waxaa la sameeyaa, qofka waxaad tegi kartaa iskuul gagaabaya, waxaad tegi kartaa qof ayaa ku bari kara gaariga. Markuu qofka ku baro, imtixaanka toos u aadi kartaa statekaaga before February 7. Before aadan tegin ayaad iskuulka, inta aadan tegin waxaad iska tegi kartaa DMV da ama meesha motor vehicleka statekaaga. Asagaasaa imtixaanka waa horaa ka geli kartaa oo kaa qaadi karaa. Haddii aad ku baasto, laysinkaaga qaadanaysa. Laakiin that is gonna go out the door, waa la tuuri rabaa. Taas iyada ah ma shaqayn doonto anymore. Sida ay sheegeen waxa waaye waa in aad iskuulna soo dhigataa oo CDL ah. Maaha iskuulkii formalka ahaa, dadka information qaldan baa la siinaya. Iskuul waa inaad soo dhigataa CDL ah. Markaad soo dhigatana waa in aad laysinka Imtixaankiisa marka hore testiga kasoo qaadataa. Marka la arko inaad baasi karto, skills evaluation wax lagu samaynaya. Markay ay ku soo dhammaato ayaa waxaa qaadan kartaa CDL-ka testigiisa caadiga ah oo DMV da iman kartaa ama iskuulkaaga ku marin karo. So xaggii ahaa iskuulka inuu imtixaanka ku mariyo wax iska bedela ma leh. Maxaa marka rabtaa inaad samayso ama aad samayn kartaa in order to avoid this? Inaad arrinkan avoid garayso, waxaad samayn kartaa before February 7 waxaa soo qaadan kartaa permitkaaga. Permitkaaga haddii uusan dhacsanayn, hataa February 7 hadday dhaafto, permitkaaga uu dhacsanayn, still waxa waaye you still have loopholes, luqluqyo ah ka dusto weli waa leedahay. So permitka hadduu kaa dhaco, laakiin sharciga cusub baa lagugu apply garaynaya. Before the permit expires, soo qaado permitka. Imtixaanka haddaa rabto aad nin ishuba tahay waa geli kartaa haddeer. Haddii aadan ishubinna, iskuul iska aad sida caadiga ah oo normalka ah. So waxa isbedelayo waa intaas. College lagaama rabo, high school lagaama rabo, diploma, this and that waxa la sheegaya dhan wax ka jira maleh, waa fake news. Dadka Soomaaliyeed wax aysan ogeyn bay ka sheekeeyaan sometime, most of the times. Information saxa aan isa siino, insha Allah. Waxaan rabaa in aan idin sheego, haddii aad soo qaadan kartid before that, iyo wax sharciga oo February 7 ka dambeeya oo ku soo galayo ma jirto. Waxaa kale oo ay sheegeen hazmatka haddaa rabta inaad ku darsato after September 11, waxaan ka rabaa February 7th 2022, waa sharciga cusub asna lagugu qaadaya. Waa inaad school haysta registryga ku jira oo certified ah aad ka qaadataa testiga, ama DMV da nafteeda sharcigaas kugu qaadaysa marka testiga qaadanayso. So those are the only new things. Wax kale oo new ah ma jiraan. Dadka la cabsi gelinayo oo la leeyahay waxaa u baahan tahay, waa inaad haysataa high school diploma iyo waa inaad college hebel ka soo baxdaa iyo wax ka jira male. Arrinkaas isaga ah war saxa ma aha, wax iska bedelay male. Haddaa shalay ka imaatay Soomaaliya and you have the know how and the skills oo aad ishubto, permitka waad soo qaadan kartaa lagu barto CDL-ka. Haddii aad darawal tahayna, waad qaadanaysaa imtixaanka adoo aan iskuul aadin. Haddii aad boocbooc tahayna, waxa waaye waxaa aadaysaa iskuul aad ka barato, maxaan ku idhahdaaye, aad ka barato CDL-ka oo sida caadiga officialka ahayd. But try inaad soo qaadato before February 7th. Try inaad soo qaadato before February 7th 2022. Hataa permitkaaga hadduu dhacsanayn, sidaan idiin sheegay, waa weli waa ku shaqaysanaysaa oo waa caadi. Waxaa dhib ma kuu keenayo, arrinkaas ku saabsan ma imaanayo. So that's exactly adkaynta laidiin sheegayo waa intaas oo keliya. Lacagta inay korodhaa laga yaabaa, iskuulkana inuu adkaadaa laga yaabaa oo skills testka extrada ah oo laska rabo ma ogiye, wax kale oo jira ma jiraan. Niyadda kheyr ha loo sheego. Haddii aad wax ka faa'iiday videogan, fadlan don't forget inaad comment sectionka iigu sheegto inaan sii wadno programyadan iyo in kale. Waxaa kale aan idinka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan and share with everyone aad taqaano si uu u blow out gareeyo channelka, uu u koro. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.